أجلك أنشأنا حرفا ورسمنا خير الغايات، وكتبنا لحنا صداحا. من أجلك أنشأنا حرفا ورسمنا خير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، dadkeenna ku dhaqan beledkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey nicam fara badan oo aynaan koobi karin, qaar aynu la wadaagno muslimiinta guud ahaan iyo qaar aynu kala gaarnahay in badan oo ka mida muslimiinta. Nicmooyinka waxaa ka mida inaynu ahay dad muslimiin ah oo mu'miniin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo iyo iimaanu ku walaaleeyey. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Mu'miniinta walaalaa buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ahina muslimka kale waa walaalkii. Ilaahay baa inoogu nicmeeyey nicmada nabadgelyada. Nabad baynu ku dhaqannahay oo aynu ku noolnahay oo aynu ku seexanna oo aynu ku soo toosnaa. Waa nicmo aada iyo aada u weyn oo mudan qofka muslimka ah imaanka inuu ku hayo, Allah subxaana wa tacaala bixiyeyna u weyneeyo oo adeeco. Nicmada nidaamka iyo kala dambeynta iyo dowladnimada waa nicmo weyn oo nicam fara badanna suurto gelinaysa, oo la-aanteeda aanay suurtogelahayn nicmooyin fara badan oo diineed iyo kuwo fara badan oo la xidhiidha nolosha adduunyo. Ilaahay baa ina siiyey nicmatu sixa, oo awbi'a kama jirta waddankeenna, xanuuno dadka xaaqa oo dadku tarab tarab ay ugu dhintaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmadaana inoogu nicmeeyey. Ilaahay baa inoogu nicmeeyey binicmati dacwati ila Allahi tabaaraka wa tacaala, oo hadhiyo habeen dhexdeenna waxaa ka baxaya dhawaaqyada xaqa ah ee wanaagga laynagu farayo, xumaantana laynaga reebaayo. Masaajidadeennu cibaaday ku camiran yihiin, xalaqaadka cilmiga funuuntiisa kala duwan ayaa guntan, oo masaajid kastoo aada gashay inta badan aada ugu tegaysaa. Haadihi yaa cibaad Allaahi kulluhaa nicam, Ilaahay baana bixiyey subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Kumaynaan keenin awooddeenna, xeeladeenna, xooggeenna iyo xoolaheenna midnaba. Ilaahay bay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timi. Ballan wuxuu Ilaahay ku qaaday haddaynu u mahadnaqno nicmada aynu haysano inuu inoo siyaadinaayo, ta inaga maqanna Ilaahay inuu inoo xaasilinaayo. Walaqad ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay nicamka haddaynu uga mahadnaqno inuu inoo kordhinayo, inoo siyaadinayo. Haddaynu ka kufrinaynu qarinno Allaha ina siiye, aynu ku ammaani weyno, aynu ku weyneyn weyno, oo aynu ku jeclaan weyno, aynu ku adeeci weyno, Ilaahay wuxuu tilmaamay cadaabkiisu inuu daran yahay. Ilaahayna cadaabkiisu waa noocyo badan yahay. Cudurku waa cadaab, oo colaaddu waa cadaab, oo khilaafka iyo khalkhalku waa cadaab, oo sixir bararka iyo nolosha adagi waa cadaab, oo abaaruhu waa nooc cadaabka Ilaahay ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu xaq inoogu leeya, waajib inagu ah nicamkiisa inaynu uga mahadnaqno. Mahadnaquna maaha oo qura waxaynu doonno inagoo samaynaynaa afka inaynu ka nidhaahno alxamdu lilah. Ashukru yakunu ya cibaad Allahi bilqalb wa yakunu billisaani waljawaarix. Ilaahay qalbigaa looga mahadnaqa, oy waajib tahay in looga mahadnaqo, taasoo ku imanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa in la qiro, la ictiraafoon la qarin, Ilaahay in la weyneeyo, la jeclaado. Carabka Ilaahay looga mahadnaqaa, in la xuso aan la ilaabin. Ilaahay camal baa loogu mahadnaqaa. Icmaluu aala Daawuuda shukraa. Nabiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaatu leylku u kici jiray ee luguhu ay barari jireen ee ay dildilaaci jireen, markii la weydiiyey waxa ku kalifay, wuxuu sheegay inay tahay shukrun minhu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadnaq uu mahadnaqaayo Allah subxaana wa tacaala nicmadaasi siiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nicmada Ilaahayna siiyey waxa lagu waayayo ee meesha ay kaga baxayso waxa ugu weyn alishraaku billaah, in towxiidka la xaqiijin waayo, Ilaahay loo shariik yeelo. Waxaa meesha ka saaraysa intishaaru lbidac waalkhuraafaat bayna annaas, bidaca iyo khuraafaadku dadka inay ku dhex faafaan. Waxaa nicmada dagaal iyo weerar ku haysa macaasida dadku ay samaynayaan, farallada Ilaahay ay dayacayaan, sinada, khamriga la cabaye la iibinayo, ganacsiga xaaraanta ah, xanta iyo beenta, dadka oo laysku diro, dumarka isqaawinaya ee xijaabkii Ilaahay ku faral yeelay ka tegey. In walaa'a walbaraa, jacaylka iyo nacaybshaha, xidhiidhinta iyo goynta, siinta iyo qadinta, soo dhoweynta iyo fogeynta, in lagu xidho wuxuu Ilaahay ku xidhay waxaan ahayn, sida in lagu xidho qabiil ama lagu xidho xisbinimo ama diin ha loogu abtiriye ama siyaasad ha loogu abtiriye. Kullu hadihi macaasi ya cibaad Allah. Macaasidaasi nicmada Ilaahay uu ina siiyey ayay meesha ka saaraysaa. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Wax allaale waxa dhibaato adduunyada dusheeda ka muuqata, badda ka muuqato, beriga ka muuqata, xagga samada ka muuqato, xagga dhulka ka muuqata, dadka ka muuqato, xoolaha ka muuqata, Ilaahay wuxuu tilmaamay sababteedu inay tahay bani aadamku waxa ay sameeyeen. Weliba Ilaahay intuu ina cafinaayo ayaa aada iyo aada u tiro badan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nicamka Ilaahay beledkan inagu siiyey waxaa ka mid a nicmada nabadgelyada. Ilaahay baa ina siiyey awood iyo xoog iyo qori iyo xeelad iyo xoolo midnaba kuma iman. Waxyaabahaasi sabab bay noqon karaan, laakiin almucطi alxaqiiqi lihadihi nicma huwa rabbuna subxaana wa tacaala. Dhab ahaan nicmada Ilaahay baa bixiyey. Waajib waxaynagu ah nicmada Ilaahay uu ina siiyey oo qofka haysta wax ka maqan oo adduunye aanu jirin inaynu ilaashanno. Wuxu uhi nabigeenu calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidiyu fi sunanihi biisnaadin saxiix: Man asbaxa mu'minan mucaafan fi jasadih, man asbaxa aaminan fi sirbih, mucaafan fi jasadih, macahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu uu bariyo isagoo naftiisa nabadu haysta, caafimaadna Ilaahay uu ku soo toosiyey, risqigii maalinta uu cuni lahaa uu ku gaajo bixi lahaana haysta, berri wuxuu cuni lahaa waa arrin xagga Ilaahay ku maqan.
Inuu gaadhi doonaba lama oga. Fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha, waxa uu ka dhigan yahay adduunyadii oo dhan oona waxba aanay ka maqnayn in loo soo ururiyey oo isaga loo soo tubay. Waa nicmatu dunya, amniga, caafimaadka iyo qofku quudkii uu ku gaajo bixi lahaa, uu ku haraad bixi lahaa inuu haysto maalintaasi uu joogo. Nicmada noocaasa in la ilaaliyaa waajiba. Waxa lagu ilaaliyana waxa u horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala in la adeeco oo diinta Ilaahay lagu dhaqmo oo sharciga Ilaahay aan isku xukunno, qofka laga bilaabo ilaa dowlad halka u sarraysa laga gaadho. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay Allaha nicmadaa bixiyey xaq inuu u leeyahay bisababi hadihi nicma wagayriha in kelidii la caabudo, la adeeco. Falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan Allaha Kacbada leh, Allaha quudiye gaajo tir siiyey, Allaha baqaha ka badbaadiye nabadgelyo siiyey. Ilaahay baa tilmaamay Ilaahay haddii la caabudi waayo, la adeeci waayo, oo macsiyadu dadka dhexdooda ay ka daahirto, ay ka muuqato, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inuu ku ciqaabayo nabadgelyo daro iyo maciishadoo adkaata. Daraba Allahu mathala qaryata kanat aaminata mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf bima kaanuu yasnacuun. Waa tusaale wax ku qaadasho mudan. Waa dad deegaan degan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey, nabad buu Ilaahay siiyey, arsaaqduna dhinac walba waa uga imanaysay, jiha kastaba. Ilaahay nicamkiisii bay ka kufriyeen oo Ilaahay bay caasiyeen, macsiyadaa dhexdooda ka muuqatay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu uhi Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey gaajo iyo nabadgelyo daro, waxaana sababu noqday waxay samaynayeen. In badan baa nabadda laga hadlaa, laakiin cidda soo hadal qaada nabadda inuu Ilaahay bixiyo laguna helayo Ilaahay in la weynayo, loo mahadnaqo, laguna waayo Ilaahay in la caasiyo, laga kufriyo, aada iyo aad bay u yar yihiin. Arrintaasi aada ha loo xusuusnaado. Madaxdu markay nabadda ka hadlayaan ha xusuusnaadaan, oo odayaashu ha xusuusnaadaan, oo cid kastoo nabad soo hadal qaadaa qodobkaa dadka ha xusuusiso inay tahay nicmo Ilaah oo Ilaahay uu bixiyey. Ilaahay haddii la caasiyana Ilaahay nabadgelyo darra inuu inagu ciqaabayo. Nabaddu innagay dan inoo tahay yaa cibaad Allah. Waynagaa ku nool ee ku cibaadaysanayna, waynagaa ku ceeshayna ee ku nool, waynagaa ku ganacsanayna, waynagaa ku dhisanayna ee dhulkeenna ku camirayna. Waa taa ubadkeennu salaada hore ay u dareerayaan iskuullada iyo madaarista. Waa taa saqda dhexe la soconaayo iyadoo qofku Ilaahay mooyaane cid kale aanu ka baqanahayn. Waa taa aanay dukaamadeenna oolin qoryo lagu ilaaliyaa. Waa taa badeecaddu bannaanka taalle maalintii lagu iibinaayo. Waa taa habeenkii bacyar inta lagu gadaamo halkaa lagaga tegaayo. Nabadda danteenna ayaa ku jirta. Qofna maaha in nabadda laga laaluusho, waayo isaga ayay dantiisa tahay nabaddu. Qof aan nabadgelyo darrada ku khasaarahayni ma jiro. Xataa qofka maangaabkaee caqligiisu uu yar yahay ee moodaya nabadgelyo darra hadday dhacdo isagu inuu ka faa'iidayo, wax allaale wuxuu ka faa'iidayaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo ka u horeeye nabadgelyo darradu ay galaafato. In badan baanay taasi dhacday, dad laga fadhii waayey oo nabadgelyo darro ku baaqa iyo khalkhal, oo iyagu noqday kuwii u horreeyey ee fitnadu markay bilaabantay ay sahayatay. Ataacat banuu Cawfin amiira nahaahuhumu can isilmi xataa kaana awala waajibin. Wuxuu uhi ninkaa gabiyey, qabiiladii la odhan jiray reer Banu Cawf waxay addeeceen oo warkiisa ay maqleen nin amiira. Ninkaasi nabaduu ka reebay, dagaal baanu ugu baaqay. Markii la dagaalamay wuxuu noqday kii u horreeye goobtii lagu dagaalamay la goglay oo ku dhacay. Qofka nabaddu ay deeqi weydaa waxaasi ayuu la kulmaa. Yaa cibaad Allah, ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, waxyaabaha nabadda khalkhalka gelinaya waxaa ka mid ah dilka xaqdarradee loo geysto dadka muslimiinta ah, oo baryahan dambe aada moodaysa inuu inagu soo noqnoqonaayo. Taana dawadeeda Ilaahay baa inoo sheegay. Waxaa lagaga hortegi karaa arrinkaa qofka iimaankiisu uu ka celin waayey dhiigga qofka muslimka Ilaahay uu xurmeeyey.
Waxa ka celinaya waa alqisaas. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qisaasta nolol baa idinku jirta buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qisaasta marka laga tago ee qofka damacsan inuu wax dilo uu og yahay inaan la dilahayna jeel uu iskaga jiraayo ama uu baxsan karayo dadku ay fakinayaan, dilku wuu fududaanaya ya cibaad Allah. Laakiin qofka si kasta wuxu dila marka lasoo qabto ee la dhaqan geliyo, wuxuu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadarayn, ima an yaqtula wa ima an yadiya. Qofka qof laga dilo dhaxalkiisa uu leeyahay, isagaa kala dooranaya laba arrimood ta u arka inay u roon tahay: inuu idhaa qofkaa halay dilo uu qisaasto, iyo inuu mag qaato. Taa haddii la yeeli lahaa dilku wuu fududaan lahaa, laakiin dilka waxyaaba maanta fududaynaya waxaa ka mid a qisaas la-aanta ayaa ka mid a. Waa in la fuliyo xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala, isaga ayaa dadka dhiiggooda uu ku badbaadaya, waana xikmadaha Ilaahay u sharciyeeyey mid ka mid ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadkan muslimiinta dhiiggooda Ilaahay baa xurmeeyey, iimaanka iyo islaamnimadu Ilaahay xurmo ugu yeelay. Marka waa shahaato laga bilaabo wuxuu noqday qof dhiiggiisa la ilaashay. Lama dili karo xaalad shareecadu ay fasaxdo, cid ay u fasaxday ay dilaan mooyaane. Wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, wayuqiimuu asalaata wayu'tuu zakaa, faida facaluu dalika faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaab ila bixaqi lislaam wa xisaabuhum cala Allah. Rawahu lbukhaari wa Muslim can ibni Cumar. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay shahaadanayaan, salaada tukanayaan, oy sakada bixinayaan. Intaa marka laga helo dhiiggooda iyo maalkooduba waa macsuum, waa mid la ilaashay. Lama daadin karo dhiiggooda, maalkoodana lama qaadan karo, xaqa islaamka in lagu qaado lagu jaro mooyaane. Xisaabtooduna Ilaahay bay subxaana wa tacaala u taallaa. Nabiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam khudbaddiisii u caansanayd ee uu khudbadeeyey xajatulwadaac ee dadkii u tirada badnaa wakhtiga ay dhegaysteen, wuxuu ku soo celceliyey isagoo Carafo jooga iyo isagoo Mino joogaba: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. War hoy dadow maqla, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu intaaba inaad ku xadgudubtaan mamnuuc bay idinka tahay, sida ay mamnuuc idinka tahay maalinkan yowm alxaji alakbar, yowm naxr, sida ay mamnuuc idinka tahay bishan oo bilxaja, sida ay mamnuuc idinka tahay beledkan marka aad joogtaan. Damu lmuslim lahu xurma fii kulli yowm wa fii kulli shahr wa fii kulli zamaan wa fii kulli makaan. Meel kastoo uu joogo qofka muslimkaa dhiiggiisu xurmo weyn buu leeyahay. Adduunyadanoo rogmata marka laga reebo mu'miniinta, bisamaa'iha wa ardiha wa bixaariha wa jibaaliha, ayaa Ilaahay kala fudud nin quro oo muslima xaqdarra in lagu dilo. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas: la zawaalu dunya ahwanu cinda Allah min qatli rajulin muslim. Adduunyadaniba inay suusho muuminiinta marka laga reebo ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud qof muslima in la dilo, xaqdarro lagu dilo, sida riwaayaadka kale ku cad, bigayri xaqin, xaqdarro in lagu dilo. Qofka muslimkaa hadduu yahay qof madaxa, ama ha noqdo madaxweyne, ama ha noqdo wasiir, ama mid ka hooseeya, ama ha noqdo sarkaal ciidamada ka mida, military ama boolis ah, isagana xaqiisu waa sii weyn yahay, waayo waxyeelada loo geystaa ummadoo dhan bay soo gaadhaysaa. Haybaddii dowladnimo iyo nidaamki iyo kala dambayntii ayaa lumaysa. Xadgudubka lagu sameeyaa ma aha mid qof shaksiya lagu sameeye oo kale, waa mid ummaddan lagu sameeyey. Qofka muslimka ee arrintaa inuu dhiirigeliyo ha ka digtoonaado, oo qof muslima dhiiggiisa kelmaduu ku yeesho ama inuu ku farxo. Faqad qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Abu Daawuud: man qatala muslima faاqtabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Qofka qof muslima dila Oo dilkiisaana ku farxa, wax wanaagsan inuu sameeyey ba isu arka. Ilaahay kama aqbalo faral iyo sunno toona. Dembi weyn buu sameeyey oo faralka iyo sunnaha uu tukadaba inaanu ajar ka helin, waxba aan looga qorin sababu noqonaaye. Qofka qof muslima dilaa isaga ayaa cidhiidhi isgeliyey. Hadduu dhintana Ilaahay baa subxaana wa tacaala hortiisa arrin adagi ku sugaysa, oo qofkuu dilo dhiiggi sidii uga da'ayo ayaa qoorta intuu qabtay Ilaahay horgeyn doona oo odhan doona: yaa rabbi sal haada bima qatalanii, rabbi oo weydii kani waxa uu igu dilay. Adduunyada inta uu ku nool yahayna wuxuu ku nool yahay cidhiidhi iyo murugo iyo nolol xun, kama qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam fima rawahu lbukhaari min xadiidi ibni Cumar: laa yazaalu lmu'minu fii fusxati min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka muuminkaa wuxuu noqonayaa mid iimaanku uu dejiyo, uu qaboojiyo, cibaadaadkuna ay waxu taraan, waa inta aanu dhiig xaaraana daadin. Maalinta uu dhiig xaaraana daadiyo laabtiisu cidhiidhi bay noqonaysaa, cibaadana u dhadhami mayso, nolol adduunyo hadalkeeda badaa, kayr kayr iyo baqe iyo shaki ayaa qofkaasi uu ku nool yahay, liannahu irtakaba jurman cadiima, dembi aad iyo aad weyn buu sameeyey. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dilku marka uu dhaco oo qof dembiilaahi dil xaqdarraa u geysto, xaqa waxaa iska leh qofkaa la dilay warahadiisa, kuwa dhaxalkiisa leh. Sida aynu hore u akhrinay xadiidka, iyagaa u door leh qofkaa qofkoodii si ula kaca u dilay inay yidhahdaan hanaloo qisaaso, iyo inay yidhaahdaan mag baanu doonaynaa oo qisaastii waanu ka cafinoo mag baanu ku bedelanay. Arrintaa fulinteedana waxaa iska leh wulaatu lumuur, dadka muslimiinta ee dadka talada iyo maamulka u haya. Arrinkaasi ma aha arrin qabiilo u yaalla ama dad kale u yaalla. Ceebaha waddankeennu uu leeyahay maanta waxaa ka mid ah qof marka la dilo dowladna la dhegaysan maayo, qofkaa la dilay dadkii dhaxalkiisa lahaa ee go'aanka lahaana la dhegaysan maayo. Dad unbaa buuqaaya, dumar iyo caruur iyo dad waaweynba. Waxaa laga yaabaa qofkii xataa meydka ahaa inay meel kaga dhacaan oo yidhaahdaan lama aasayo. In badan bay taasina maanta inagu soo noqnoqotay. Waxbaad u taraysaan bay isleeyihin, laakiin waxbay yeelayaan. Waayo muslimka waxaa xaqiisa ka mida marka uu dhinto aaskiisa in la dedejiyo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asricuu biljanaaza, janaasada la degdega. Wax kala daaya, saxaabadu marka ay naxashka ku sidaan, xabaalaha ay kusii wadaan, waxay dhahan sidan ula degdegayna kabahaanu iska jari jirin. Qofka meydkee muslimkaa ee wax baadhitaana isagoon u baahnayn iyo ka gungaadh dowladii ay u baahatay, dad shicib ay odhanayaan lama aasi karo, ee tallaagad ku jira uu ku dhaxamaanayaa, ogaada tallaagadaas isagoo nool tallaagad marka lagu rido dhibaataday u geysanaysaa, marka uu dhintana tallaagadaasi ay u geysanaysaa. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, si Abu Daawuud wariyey: kasru cadmi lmayit ka kasrihi xaya. Qofka meydkaa lafta la jabiyaa waxay la mid tahay isaga oo nool oo la jabiyey. Culimada qaarkoodna waa sheegeen inuu ixsaas iyo dareen leeyahay qofka meydka ah, oo in la yidhaahdo wamaa lijurxin bimayitin iilaamu mid xaqiiqa maaha. Taasi waa mathal iyo tusaale, waa damqanaya waana dhibsanaya. Xaqiis waa in hore loo aaso, go'aankana waa in loo daayo dadka qofka warahadiisa ah ee dhaxalkiisa leh. Dad kale inay xaqoodii ka hor istaagaan ay yidhaahdaan mag ma qaadan kartaan, ilowba ilo waa in la dilo, ama ay yidhaahdaan qisaas ma dalbi kartaan, ilowba ilo waa inaad mag qaadataan, taa cidina xaquma laha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala iyaga doorashada u yeelay. Man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadarayn, waa qofka dhaxalkiisa iyo dhiiggiisa leh, maaha dadka kale. Waxaa iyaduna arrin kharibana marka qof dembiilaahi uu dilo qof, waa jariimo. Qofkaasi wuxuu ka baxay dadkan muslimiinta oo dhan, qabiilku doonayaba ha noqdo. Qof waloo muslimiba arrinka noocaasi waa inuu ka damqado. Almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka walaalkii. Nafaha muslimiintu mid qudha ayay ka dhigan tahay, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Naf qudha ayaa muslimiintu ay ka dhigan yihiin, waa inay isu wada damqadaan. Ma aha qabyaalad waxaa la idhaahdaa inay nagu kacdo mar kastoo qof dembiilii qof uu dilo.
Oo qabaa'il la caayo. In badan baana arrintaasi inagu soo noqnoqotay. Qofkaas ayaa dembiga geystay, qabiila may geysan. Waxaanu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam been abuurkiiyo dembiyada u waaweyn inay ka mid tahay inuu qofku qabiilo dhan dhaleeceeyo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: ina min afra alfira an yaqdaxa ashaaciru fi lqabiilati biasriha. Ninka gabayaaga ahi qabiilo dhan inuu gabyo u caayo, ama hadal kaleba qof inuu ku caayaa, dembiyada u waaweyn mid ka mida weeye. Arrinta qabyaaladdu qayrkeen bay naga reebtay, wax allaala waxay noo tartay ma jirto. Waa jaahiliyo islaamku gunta uu ka maray. Ilaa wuxuu ka soo reebay ilaah in laysku garto, qaraabaduna ay isku xidhiidhiyaan, in laysku colaadiyo ama gardarro qabiil la ysugu hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi jaahiliya ayuu ku tilmaamay, waana arrimaha islaamku xididada uu bixiyey. Dadka muslimiinta ay jaahiliyada noocaasa quluubtooda ha ka xaadhaan, camalkooda iyo dhaqankoodana ha ka nadiifiyaan oo meesha ha ka saaraan. Qof markuu qof dilo, yaa cibaad Allah, xaaraan bay ka tahay qof muslimi dilka inuu kusoo garab istaago. Xaaraan bay ka tahay qof muslimi inuu qariyo. Wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey: lacana allahu man aawa muxditha. Ilaahay ha nacdalo ka soo hooya ee qariya ee hoy u noqda mid arrin foolxumo ah muslimiinta dhexdooda kusoo darriyey, mid bidcoolaa ka difaaca. Qofka dhiig galay qofka qariya, idhaa reer hebel baan isku nahaye qarsada, ee dhiibi waaya, cadaaladda u dhiibi waaya, hadduu doonayo walaalkii ha noqdo, inankiisii ha noqdo. Qofka qof dad xoola ka soo dhacay qariya ama xoolahaasi waxa weeyaan u qariya, nacdasha Ilaahay baa ku dhacaysa buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyaduna waajiba, yaa cibaadallah, inaynu ogaano qofka qof laga dilaa xaqa aynu sheegnay buu leeyahay, laakiin xaq uma laha waxa loo yaqaano athaar, aargoosiga ama aanada, oo ah qofkii in loo dilo qofkii dilay qof aan ahayn, walow dadka ka ugu dhowba ha noqdee. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qur-aanka arrintaa ku sheegay. Dhaqan ay jaahiliyadu lahayd buu ahaa arrinkaasi. Islaamku wuu baabiiyo, wuu masaxay. Wuxu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Bani Israa'iil: waman qutila madluuma faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Qofka dulmi iyo xaqdarro lagu dilo, waxaanu xujo iyo xaq u yeelay uu ku dili karo, ku qisaasan karo. Marka arrintaasi ay caddaato dilkaasi inuu camdi ahaa, qofkii qofkaa la dilay dhaxalkiisa lahaa, isagana haddaba maxaa la gudban? Falaa yusrif fi lqatl, israaf yaanu samayn dilkaa loo ogolaaday dhexdiisa, oo macnihiisu uu yahay sida ay sheegeen ahlu tafsiir, qofkii wax ka dilay qof aan ahayn yaanu dilin, waayo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf dembigeeda qaadi mayso. Naf waliba wixii ay samaysay iyada ayaa le, cid aan la wadaagini dembigaa waxba kuma laha. Adduunyadana laguma ciqaabi karo, aakhirana Allaha caadilka ay ku ciqaabi maayo. Qofka arrinkaa sameeyaa ha ogaado qofkii hore ee dilka uu ka xunya uu ka cabanaya taa ku kalifay sameeyey, isaguna inuu la mid noqday, waa isku kiis yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa waajib inagu ah dhammaanteenba inaynu noqonno umma waaxida, islaamku uu kulmiyo, kitaabka Ilaahayna uu hago, walaala ah, iimaanka iyo islaamnimada walaala ku ah, wixii xun meel uga soo wada jeeda, walow dadka ka kugu dhowiba ha sameeyo, wixii wanaagsanna wada taageera, walow qof aad kaaga fogba ha sameeyo. Amaa bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wuxuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, see Bayhaqi uu ku wariyey sunantiisa: low ana ahla asamaawaat wa ahla alard ishtarakuu fii qatli mu'min la adkhalahum allahu nnaar. Kuwa samada jooga iyo kuwa dhulka jooga hadday ku shuraakoobaan qof muslima dilkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantoodba naarta ayuu wada gelinaya. Waxay taasi tusinaysaa, yaa cibaad Allah, qofka muuminkaa dhiiggiisu xurmada uu leeyahay, oo Ilaahay wuxuu u ciqaabi lahaa ahlu samaawaati wa ahla alard hadday dhammaantood ku shuraakoobi lahaayeen. Arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, yaa cibaad Allah, Waxaa waajiba ku tidhi kuteenta iyo wararka aan la hubsan dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan. Waana aadaab Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku edbiyey dadka muslimiinta ah. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu in jaaءakum faasiqun binabayin fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Qof aan looga qaateen ahayn warka uu idiin sheegay iska hubsada buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la mida qofka aanad garanahaynba, acadlun huwa am faasiqun? Waayo arrintaasi waxay dhalaysaa, natiijadeedu ay noqonaysaa dad aan waxba galabsan oo dhibaato aan geysan in lagu gardaroodo oo dhibaato loo geysto, kadibna laga murugoodo, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Fitna marka ay dhacdo, qofka muslimka ahi warka wadwadkiisa iyo qaadqaadistiisa, bal dhegaysigiisa iyo udhegraaricintiisa waa inuu iska xidho. Waayo warku waxa uu ka mid yahay diyaaradaha fitnadu ay raacdo iyo maraakiibta fitnadu ay fuusho. Walihaada baa saxaabada rasuulka qaarkood, sida Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu, wakhtigii fitnadu ay dhacday albaabka warkabaa iska xidheen oo cidi war inay u keentaba aanay ogolayn oo aanay jeclayn. Wakadalika bacdu taabiciin, sida Mutarif ibn Cabdillahi ibnu Shakhiir raximahu llahu tacaala. Haddii warkii aan la daynahayn, ugu yaraan waa in la hubsado, in la daaya waa ta u fiican oo laga aamuso arrinku inta uu biyo dhacayo meeluu fadhiisanayo, xaqiiqadiisuna ay soo baxayso. In la hubsadaana waa mid waajiba. War aan la hubsan in la faafiya, yaa cibaad Allah, ama TV ha laga sii daayo, ama website ha lagu qoro, ama jaraa'id ha lagu qoro, natiijada ka dhalanaysa waa nabadgelyo daro, waa dad in loo geysto dhibaato aanay mutaysan. Waa hadhow toole waxaasoo dhan marka lasoo miyiirsado ee fitnadii laga soo meeraabo in laga murugoodo oo ay noqoto arrin qofkii sameeyey qalbigiisa xaganaysa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taa inoo sheegay. Maanta mar kastoo ay wax dhacaan, imtixaanadayna haysta waxaa ka mid ah, waxa la yidhi waxa loo yaqaano warbaahintu waa xor. In badan baan halkan ka sheegay, xor maaha, dadkanay la mid yihiin, sharciga Ilaahay baa xukuma. Dadka kale hadalka xalaasha u ayuunbaa xalaal u ah, ka dadka kale xaaraanta ka ahina xaaraan buu ka yahay. Inay caayaan dad madaxa ama qabaa'il ama ashkhaas xor uma aha, oo inta waxaa la sameeyo lama odhan karo waa xoriyat lqowl, bal hada min atacadi fi lacraad, ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum. Miyaydan arkayn, yaa cibaad Allah, dadka cirdigooda iyo sharaftooda, dhiiggooda iyo maalkooda in meel lala dhigay? Oo xadgudubka lagu sameeyo cirdigu uu halis yahay. Sidee loo odhanaya waa xoriyat lqowl? Xor uma aha inay war beena sheegaan, bal waxaa waajib ku ah inaanay sheegin war runnimadiisa ay hubaan mooyaane mid kale. Hana ogaadaan, haddii war beena ay faafiyaan, dadku guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa wax duuba ama wax qore warka tabiyaa, arrinta noocaasa cidda u horreysay ku galaafanayaan naftooda inay tahay. Ilahay bay kaga fogaanayaan u cadhoonaya, naar horteed qabrigaa lagu cadaabayaa. Samura ibnu Jundub saxaabiga la idhahda wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari uu ku wariyey fii kitaabi Tacbiiri Ru'a, nabiga calayhi salaatu wasalaam laba malag ay kaxeeyeen habeen. Waxay soo mariyeen waxaa ka mid ahaa nin fadhiya, ninna maqas uu la dul taagan yahay oo qowlalkaa intuu kaga qabto ilaa qadaadka uu dilaacinayo, oo sanka intuu kaga qabto ilaa qadaadka uu ku jeexayo, oo isha intuu kaga qabto isha iyo qadaadka uu isu faruurayo, oo dhinacan kale uu haddana ula wareegayo. Dhinaca markuu soo dhameeyo xaggii hore uu ku soo noqdo, wuxuu ku soo noqonayaa xaggii hore iyadoo bogsatay, haddana wuu ku celinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam malaa'igtii wuu weydiiyey, kani muxuu ahaa, muxuu sameeyey? Waxay malaa'igta yidhaahdeen: huwa rajulun yakdu, waa ninka la haaya. Maanta dadka warfidiineeyada ah, kuwa wax qora, kuwa warka duuba, kuwa tabiya, waa idinka arkoo kamaraday suuqa la wada dhex marayaan, iyo waxay wax ku duubaan iyo waxay wax ku qoraan. Fayakdibu alkidba fatablugu alaafaaq, Been buu sheegay ninkaasu intuu gurigiisii ka kalahay, beentiisii baa faaftayoo meelo fog fog gaadhay. Fahaakada yufcalu bihi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamuhu uu dhacayo sidaasaa lagu samaynayaa qabriga dhexdiisa. Alaa falyaxdaru lkadib cumuuma waladii yantashiru wayablugu laafaaqa khusuusa. Waar beenta guud ahaana la iska ilaaliyo, gaar ahaan beenta meelo fara badan gaadhaysa. Warka runtaa laftiisa inay wada faafiyaan ma bannaana. Maanta waxay u baahan yihiin dadka warka faafiyaa in iyaga muxaadaraad gooniya loo galo oo loo sheego shareecada Ilaahay inay xukunto, oo aanay xaq u lahayn war kastoo ay maqlaan inay qoraan ama ay duubaan ama ay tabiyaan. Ilaahay baana subxaana wa tacala arrintaa ku sheegay fi lqur'aani alkariim: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawf adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Warka baqaha ku saabsan iyo nabadgelyada ee baqa abuuri kara, nabadgelyo darro abuuri kara, iyo khalkhal iyo khilaaf iyo dagaal, in la faafiyaa ma bannaana. Ilaahay waa ku dhaleeceeye kuwa faafiya. Waxaanu sheegay waajibku inuu yahay cidda talada iyo go'aanka leh ee arrinkaa wax ka qaban karta un in la gaadhsiiyo, dabeetana looga hadho. Mushkiladii waxay ka dhacday maanta, war baa laga ganacsanayaa, la iibinaya, dabeetana run iyo been dadku waxay jeclaysanayaane dhegahooda soo jiidanaya ama indhahooda ayuunbaa loo qorayaa. Dadka in badanina Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqi maayaan. Warwarka dadka isku diraya, kala dilaya, dagaal iyo fitno dadka dhexdooda dhigaaya, walow runba ha noqdee, in la sheegaa ma bannaana. Iyadoon la sheeg sheegin arrinka waa in la xalliyo, oo cidda xallinta awoodu lihi waa inay xalliyaan. Saasuu Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay. Ilahay ha ka baqdaan dadka warbaahinta ka shaqeeya. Berri bay dhiman doonaan oo Ilaahay baa la horgeyn doonaa. Qaar badan oo saaxiibadooda ayaa dhintay oo aaskooda ay ka qayb galeen. Taasi cibraha u noqoto. Su'aalo badan baa laga weydiin doonaa, Ilaahay ka weydiin doonaa warka ay tabinayaan, waxa ka dhalan iyagoon eegin, run iyo beenta uu yahay iyagoon u kala eegin. Waxaa kaloo iyaduna mushkilad labaadoo maanta waddankeenna halis ku ah, dadka madax dhaqameedka ah waxay ahaan jireen dad samatalis ah oo sulxi iyo wanaag ka taliya, oo ummadda isu soo dhoweeya, oo dulqaad leh, oo fitno iyagoo aan ka shaqayn. Maanta arrintaa albaabkaa loo furay, sifaad baa loo eegi jiray berigii hore. Maanta waxba looma eego, looma miidaandayo cidda mas-uuliyaddaa la saarayo. In badan dad badan oo sharaf iyo qiimo lihiba waa jiraan, oo diin iyo dadnimo iyo caqliba leh oo samatalis ah. Dadkii madax dhaqameedka ahabaa taagan tiifiyada maanta maalin walba oo qabyaalad ka hadlaya. Haddaanu reer hebel nahay taa ma ogolin, haddaanu reer hebel nahay dowladda waanu ka soo horjeednaa, haddaanu reer hebel nahay arrintaa dagaal baanu ka xignaa. Waa wixii laga xishoon jiray, qofka damiir kale uu ka xishoon jiray ayaa tiifiyada lala soo istaagayaa maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqdaan. Ummaddana yaanay isku dirin, aanay iska horkeenin dowladda iyo shacabka, qabaa'ilka yaanay isku dirin. Madax dhaqameedku wanaag ha ka shaqeeyaan, fitno yaanay ka shaqaynin. Qofka fitnada hormood u noqda ee dabkeeda shidaa wuxuu dhabarka saaran doona, u xambaari doonaa fitnadaa dadkii galay dembigooda oo dhan, iyadoon isagana waxba aan laga nuqsaamin ahayn. Man sana fi lislaami sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha. Qofka islaamka dhexdiisa waddo xun jideeya oo lagaga daydo, qofkaasi waxaa dushiisa la saaraa dembigii arrinka iyo dembiga ciddii kaga dayatay, iyadoon kuwii kaga daydayna dembigooda aan waxba laga nuqsaamin ahayn. Fattaquu llaha ya cibaad allah, wallahi ina duhuurakum daciifa laa tataxamal xamla awsaari umamin min annaas. Wallahi dhabaradani waa kuwa taag daran. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood dhabaradoodu inaanay qaadi karin kiilooyo tirsan, haddana waxay diyaar u yihiin oo ay haari ku yihiin ummado dhan dembigooda dhabarka in loo saaro. Qofka waxaa waajib ku ah naftiisa inuu naxariisto, ummaddiisana inuu naxariisto ayaa waajib ku ah.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka jaahiliyada ee islaamku uu meesha ka saaray ee qabyaaladda qarmuun buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo arrinkaa fadhfadhaana qarmuun bay uga dhaadhacaysaa iyo xumaan. Wallaahi inaan wanaag looga dhaadhac ahayn. Qofka qarsadana Ilaahay baa fadeexadaynaya, ka muujistee bannaan ula soo baxana Ilaahay baa shaambad xun saaray oo weligii aan ka hadhin. Dadka muslimiinta Ilaahay ha ka baqdaan. Arrintaa waxaa dawo u noqon kara ee qura ee dadka isu keeni kara ee quluubtooda midayn karaa waa iimaanka. Iimaanku Ilaahay ku mideeyey quluubtii asxaabta nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Maxaa quluubtooda isu keenay? Maxay walaalo dhaba ku noqdeen oo nafta isu bixinaya? Nicmat ullah waa aliimaan walislaam, iimaanka iyo islaamnimada. Idan taasi markay daciifto ayaa qurunkaa iyo urtaa nebigu uu sheegay dadka dhexdooda uu ka soo ifbaxaya. Aynu ka shaqayno qof waliba iimaankiiyo siduu kor ugu qaadi lahaa, ummaddana u islaaxin lahaa, ee islaamnimada uu ugu toosin lahaa, iimaankoodana kor uu ugu qaadi lahaa. Waxaa dadka midayn karaa oo khalkhalka iyo khilaafka ka saari kara cadaaladda. Qof kastoo u taliya meel, laga soo bilaabo qofka gurigiisa, dumarkiisa iyo carruurtiisa, qof waliba meesha uu ka taliyo ilaa la gaadho halka u sarraysa, cadaalad haddii lagu shaqeeyo dadku markaasay is oggolaanayaan, quluubtoodaa degaysa oo xasilaysa, qof waliba kalsooni ayuu helaya. Laakiin qofku hadduu dulmi dareemo iyo gardarro, waxaa dhacaysa dadku inay kala didaan. Marka cadaaladda Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaanay, inana amray. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Cadaaladna waxa u horeysa qofku xaqa Ilahay inuu ka soo baxo, kadibna khalqiga Ilaahay xuquuqdooda inuu gudo, aanu dulmiin oo aanu dhibaatana u geysan. Almuslimu man salima almuslimuun min lisaanihi wa yadih. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
الله لنا نهج يروينا عذب الآيات، ازدان تلاقينا، ازدان تلاقينا، وبكم نرتاد جميل الواحات، نرتاد جميل الواحات.